Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeerkiisa shaqe ee maanta uu ku tegey cisbitalka ciidanka xoogga ee degmada Hodan ayuu ugu kurgalay xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira cisbitalkaas iyo qeybaha cisbitalka uu ka kooban yahay. Madaxweyne Farmaajo oo si dhaba u darsay xaaladda caafimaad ee xubno ka tirsan ciidanka qalabka sida oo lagu daweynaya cisbitalkaas ayuu madaxweynuhu Ilaahay uga baryey askartaas inuu caafimaad siiyo. Hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha caafimaadka ee ka howlgasha cisbitalkaas ayuu madaxweynuhu la kulmay, waxaana uu ka dhageystay warbixinta baahida cisbitalka ka jirta iyo qaybaha shaqeeya, iyadoo madaxweynaha ay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muujiyey howlwadannada caafimaadka cisbitalka xoogga sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay in cisbitalkaasi uu noqdo mid awood u leh bixinta adeegii caafimaad ee ay ka heli jireen ciidamadu. Qaar ka mida bukaanada ku jira cisbitalka xoogga oo badankood ah askar ku soo waxyeeloobay dagaal ay la galeen kooxaha nabaddiidka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha dalku ugu yimid.
Wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo iima xataa adoon waxaasini macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyena maanta waxa waaye kheyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana i og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. No ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raantii toddobaadkan si rasmiya u degay wasaaradda gaashaandhigga oo horey ugu lahaa xafiis arrimaha ciidanka qalabka sida ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu kormeeriyey xarumaha hay-adaha amniga dalka, kuwaas uu madaxda ugu sarreysa la qaadanayo kulamo kala duwan. Cali Baashi Cabdulaahi, wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.